Alla naxariista janna fardowsaha ka waraabiya afar qof ayaa ugu geeriyooday xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta dhulka Soomaalida aawadeed, gaar ahaana deegaanka Shilweyne oo ka tirsan degmada Cadaado. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Iyadoo ay ka sii darayaan xaaladda abaareed ee ka jira guud ahaan dalka, ayaa TV-ga Somali Cable xaruntiisa gobollada dhexe ee magaalada Cadaado waxa uu kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoostaga magaalada Cadaado. Intii aan soconnay ayaa waxaan tagnay deegaano fara badan oo ay ka mid yihiin Mirxiiley, Dhumhoodle, Gidheys, Cadakibir iyo Shillanweyne. Deegaanada aan soo marnay ayaa waxaana loo sheegay in inta badan deegaanadaasi ay xoolihii ka laadeen, wallow deegaanada qaar ay dadkii ay ii sheegeen in dadu ay ku geeriyoodeen abaarta ka jirta deegaanadaasi. Deegaanka Shillanweyne oo aan tegey ayaa waxaan dadka deegaanka kala sheekaystay xaaladda ka jirta deegaankaasi, waxayna ii sheegeen ilaa iyo afar ruux inay u geeriyoodeen cudurro iyo abaar iskugu darsoomay.
Arrimahaas haddaan warbixin kaa siiyo, waxa weeye horta aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Geedi Cabdi.
Waa gartay.
Hadda waa maqlaysaa in lagu sheegayo dadku waa dad reer miyiga.
Waa gartay.
Isgaarsiinna ma wada haysto.
Sax.
Meel heble qofaa ku dhintaa la leeyahay, nafu ugu dhintay.
Waa gartay.
Meel heblena qofaa ku dhintay, nafu ugu dhintay.
Waa gartay.
Hadda dad badanaa la sheegaya, laakiin hadda sida hadda uu macallinku kuu sheegay afar qofaa la xaqiijinaya.
Waa gartay.
Marka waxa weeye waxaan kaloo laguu sheegin hadda macnaha ragga odayaashaha kuu warbixiyey.
Waa gartay.
Dadka hadda meeshaan degan waxa weeye waa dad deegaana oo awal deganaa abaartu ku qabatay iyo dad barakac ku yimid.
Waa gartay. Waa gartay.
Ilaa 100 qoys dad aan ka yaraynoo ilaa Dacdheer markii hadda maaragtay ay timid ka dhacday dadkii ka soo qaxay aan anagu ka midna, anigaa ka mida.
Dhibaatada ka dhacday. Waa gartay.
Bal u fiirso.
Waa gartay.
Waxa weeye halkan markaan maraynana abaartii aan ugu adima goydo waa soco weyn.
Waa gartay.
Marka waxa weeye Ilaahay baa wax ka qaban karee, bini aadam wax kama qaban karo. Waxaan adduunka ka codsanaynaa in waxa weeye biyo iyo baad wixii naloo kari karo in nalaka soo gaaro.
Waa gartay.
Xooluhu ma arooraan.
Waa gartay.
Dadku waxa weeye qutulduruuri uu macnaha ku safro oo raashin ku dirsada ma haysto.
Waa gartay. Adi ahaan haddaan kaa soo qabto, dad badan ayaa meesha jooga, laakiin adiga haddaad iga warbixiso, waxaad tiri Dacdheer baan ka soo guuray.
Haa.
Markii aad halkan soo degaysay, ma adigoo keligaaba ma qoyskaagiiba la
Maye, dad 75 qoys gaarayaa ila socday.
Ayaa ku soo guurtay?
Haa, oo ila socdo halkan markay marayaan guuri waayo.
Waa gartay.
Waa taa.
Marka adiga ahaan xoolahaagu imisay dhammaayeen?
Xoolaha waxa weeye adigu geel iyo arib intaba waa wey.
Waa gartay.
Waxna waa baxeen, waxna waa nool yihiin.
Waa gartay.
Waa taas.
Marka waxaa ii sheegtay inay dad ku dhinteen meesha deegaankan. Deegaanka magaciisa?
Ya.
Deegaanka magaciisa?
Deegaanka waxaa la Shilan Weyne.
Dhanka kale, deegaanka Marxiiley oo hoos taga degmada Cadaado ayaa isna waxa aan kala kulmay xaalad aad u daran oo aan halkaasi ku soo arkay, waxaana dadka deegaanku ii sheegeen in inta badan xoolihii ay ka laadeen.
Magacayga Raxma la yidhaahdaa. Xaaladda daba waxaad aragteen abaartan annagana haysata, dunyadii waxaasaa ka haray, dadku xalay iyo dadka dunyada xalay waa qadeen. Marka hadda xaal nagama sheekan kara, Ilaahay og, laakiinse indhihiina idinkuna wax waa ku aragteen.
Waa gartay. Intaan kaa kugu xiran waa kaanool. Marka kaanoolka waa
Kan Ahay, kaanoolka waa xanuunsan.
xanuunsaneed miya? Waa gartay.
Marka tuulahan meeshan hursha aan la iga xiray koolba iyo wax badan oo marka la iga helo marka
Ka war reerka soo
Reerku xaalkiisa waa xaal Ilaahay. Marka dad iyo dunya hadee waa kan hase ku danteeda xaal un dab looma shidin.
Reerka xanuunka?
Maya, dad iyo dunya midna gacan looma taagin. Runtii waa wajiran yihiin daashkaas cunkaa soo marteen.
Waa jiray.
Hoos yaal.
Lama joogto dalka halkaas uga soo tagtay. Marka halkaas.
Cidna kuma hayso, waxaana ka dhex taagan.
Waa gartay. Marka loo karay in wixii loo karay carruurtiin adigu waa ka soo tagtay, soo cidloon mayaan?
Cidla haddaan wax la siinaa waxaan kaa qabaa.
Waa gartay. Ariga xoolo badan oo ayaan soo marnay, bal tirada ariga imisuu ahaa markii soo
Ari markii sare wuxuu ahaa laba saddex tiro ahaa, 50 50 hadeer nafta uga jirto.
Abaartu waxay noo saamaysay si xoog leh oo dhib badan oo aan roob aanaan arag, 2 sano aanaan roob arag.
Waa gartay.
Xoolihiina waa dhammaadeen.
Waa gartay.
Wixii ka noolona waa waxa haddeer aan kor taagannahay.
Waa gartay.
Dadkii baa haray oo haatan Ilaahay wixii uun qof qof u dhintay mooye oo jooga mooye, dunyadu waa dhammaatay. De sidaas weeye Ilaahay.
Adigu mise xoolaa baa lahayd?
Aniga lodu waxay ahayd 150 sac bay ahayd.
150 lo?
Ahe.
Ari ma lahayd?
Ariga arina waa lahaa. Ilaahay baa wax leh, laakiin waa noo jooga, arina waa noo jooga.
Waa idiin jooga.
Ha, cid beelhaan hayno.
Loodii hadda meeqaa kaaga dhaqan?
Lodii 10kaas neef oo meesha daaqaysa.
150, 140kii kale waa dhinteen.
140kii kale waa dhinteen. Kuwan hadda sida hadda waxa aan sida aan kor taaganay sidaasay hameen hore kii dhintay iyo kii hameen ka horreeyay dhintay iyo kii xalay ahaa waa sidaas weeye.
TV-ga Somali Cable xaruntiisa gobollada dhexe ee magaalada Cadaado ayaa baryahan dambe waxa uu kuurgalayey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoostaga magaalada Cadaado, waxaana intii aan soconnay ku soo aragnay xaalad aad u daran. Axmed Cabdisalaan Khaliif, TV-ga Somali Cable, magaalada Cadaado.